Haddaanu Dhulbahante midayno, waa inaanu Harti midaynaa, waa inaanu Daarood midaynaa, waa inaanu Soomaali midaynaa. Haddeerna muhiimadda ay leedahay Daarood inuu midoobo, muhiimadday u leedahay Daarood u leedahay oo Soomaali u leedahayna way muuqataa. Intii timid xajkan timid oo weliba aynaan dee meel isugu keeni karin oo Allah caza wajalla dad badan buu inaga dhaliyey, intii isheli karaysay caawo inayna isu timaado, iswaraysato, baahiyaha jira la taataabto. Haddeer go'aamo kama gaari karayno oo dad badan baynu nahay, laakiinse in laisku baraarujiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu hawsha naloo diray siyaasad maaha, inkastoo siyaasaddii iyo taladii aan la kala saari karayn, haddana reeraa naloo diray. Haddaanu dhaqan nahay, odayaal nahay, waxaana lagu yidhi dadkaa isku haya oo mideeya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya. Dadkuna waa gacantaa uun caaqilku sheegayo, gacantu halkanay ka bilaabtahay faray yeelataa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaanu bayska nin walbaaba qoyska uu hor jooga markaa aanu soo midayno, haddaanaan hore u socon dib baan u noqonaynaa. Waa inaanu hore u soconnaayo. Haddaanu Dhulbahante midayno, waa inaanu Harti midaynaa, waa inaanu Daarood midaynaa, waa inaanu Soomaali midaynaa. Taana dee keligaya ma qaban karo haddaanaan garbo u helin oo culimadii nagala shaqayn oo siyaasigii nagala shaqayn oo caaqilkii iyo odayaasha ay nagala shaqayn oo ganacsatadii ay nagala shaqayn oo aan hawshii la wada qaban, waxay noqonaysaa inaad daasho, meeshaad doonaysayna aadan gaarsiin. Marka waa codsanaynaa, annagu waa u taagannahay. Haddeerna muhiimadda ay leedahay Daarood inuu midoobo, muhiimadday u leedahay Daarood u leedahay oo Soomaali u leedahayna way muuqataa. Maxaa yeelay Daarood hadduusan isagu qoys qoysna isu soo turxaan bixin, isaga dhexdiisa hadduu wax kala tabanayo, dhibaato jirtaa ma jirto. Laakiinse dadku markay kala maqan yihiin, war baa loo kala qaadaa. Warkaa waxaa lagu daweeyaayoo lagu culaa in la isu keeno oo ay wada hadlaan oo walaalo waxaasaan kaa tirsanayaa iyo war waxaas ma samayn, ama walaalo hadday iga dhacday raalli ka ahoo waa kaa gacan mariye. Markaasay Soomaali wax ka qaban karaan. Walaalo wada socda yaa Soomaali bedeli kara oo u tegi karo Hawiye la fadhiisan karo, odhan kara walaalayaalow sidaynu Soomaali wanaagsan u noqonnaa, oo Dir u tegi kara oo Digil iyo Mirifle u tegi kara. Laakiinse guri aan dhisnayn guri kale waxba uma qaban karo. Mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay inaanu cid uga habeydaysanana ma aha. Waa in aan Ilaahayna inaanu tala saaranno oo weydiisano inuu noo sahlo, una istaagno oo ka shaqayno. Waa ku ballansannahay rag badan oo isimada ka mid ah arrintaa waa ku ballansannahay. Waxaanu codsanaynaa Soomaalida kale iyo odayaashiina kale iyo Daarood iyo intabana in guri walba saa looga soo shaqeeyo. Culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiye waxaan leenahay, war Hawiye ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta. War Daarood ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta, oo wanaag ha lagu mideeyo. Ru'aantii marka ay wax khaldamaanna waa marka inta xumi ay tolka kaxaysato. Iyagoo hadda mar nin kastaaba magac, wax kasta oo dad lagu dhibaateeye magac qabiil baa loo isticmaalaya, laakiinse intii xumayd baa ku shaqaysanaysay, intii wanaagsanaydna way ka aamusnayd. Waxaa loogu hiilin karaa inta wanaagsan in dhinaca kalena inta wanaagsan ay ka soo baxdo, kadibna laysu baaqo. Halkaasaa Soomaali aasaaskeedu halkaasuu ka imaan karaa. Soomaali diin iskuma ay hayso oo gobol gobol iskuma ay hayso, waxay ku kala shakisan tahay waa qabiil. Qabiilkii marka waa in la hagaajiyaa. Xeerka Daarood wuu jiraa. Markii ugu dambaysay horta shir Daarood isugu yimaado 1954 bay ahayd. War dheer baa la isugu tegay, ashahaada weynaa la oran jiray. Xeerka Daarood wuu ka horreeyey, qodobaa lagu dardaray. Qodobkan 30%-ka la daystay aan u malaynayo culimmadu in layskuna yaro khasboo la yidhaahdo qaanta. Qofka marka qaangaadho waxaa la yidhaahdaa xeer Daarood oo 30% dayso. Soomaaliya o dhan baa isticmaashaa. Tacaddi waa ku jiraa qofka hadduusan raalli ka ahayn, oo qofku inuu isagu raalli ka yahay oo dhiiggiisii weeye uu daystaa wacan. Waxaa kaloo xeerka lagu daray, laba qodob baa lagu daray markaa. Waxaa kaloo lagu daray in Daarood dhul uusan kala lahayna ku kala badan yahay. Deegaan kasta ninka Daarood ee deegaan Daarood inuu degi karo.
Aan loo diidi karin, laakiinse uu ku kala badan yahay. Xeerka Daarood qodobka u horeeya waxa weeye: tol waxaa loo yahay in ka gooban la garto, ka khaldanna la qabto. Waa diini, waa kelmadii Sheekh Aadan weli inoogu bilaabay, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka intiisa wanaagsanna in la qaato, weliba wuxuu waa oral, ma qora, in la qoro. Markaasaa waxaa la arki karaa wixii shareecada ka hor imaanaya oo la odhanaya aynu ka saarno, waa ku baaba'aynahay, oo aynu ku bedelno mid ka wacan oo diinteennu inoo ogoshahay oo Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku bedelno. Marka barnaamijkaana waxaa lagu sixi karaa dee in laysu yimaado, tolku isugu yimaado, culimadii, dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii. Marka dhexdeenna aynu haddii dhibaata jirto aynu gacanta marino, aynu walaalaheenna Soomaaliyada kale u bandhigno oo nidhaahno: "Walaalayaalow, sidan kuma sii noolaan karree, si ka wanaagsan sidaynu uga gudubnaa? Sidaynu Soomaali wacan u wada noqonnaa? Sidaynu dal iyo qaran u wada dhisannaa? Sidaynu tabashadan iyo cabashadan aan la isaga imaanayn ee la isku dilayo ee dhibaatada ah sidaynu uga gudubnaa?" Qof Soomaaliyeed oo diidayaa ma jirtee, dee in loo salaxay u baahan tahay, in cidi ka shaqaysay u baahan tahay, in dadkii la isu keeno tahay. Qof Soomaalida odhanaya "Aniga keliya aan noolaado, aan wax dulmiyo, reerkaygu dadka kale ha dulmiyo," qof Soomaaliya odhanaya ma jirto. Laakiinse kan daalimkee magaciisa sheeganaya in laga qabto u baahan yahay. Sida looga qaban karana waa in la yidhahdo: "War dee naga daa." Qofka wanaagsani wuxuu hadlayaa marka aan anigu khaldanahay, wax walba ii suuragelayaan, ima qaban kartid, maxaa yeelay xumaantaydii way midho dhalaysaa. Laakiinse marka afka laysoo jabiyo, dee kii wanaagsana wuxuu odhanaya: "War ka fadhiisa dadka." Marka waxaynu u baahan nahay kelmaddaa wanaagsan maanta in Ilaahay Soomaali inugu badbaadiyo, intaynu Daarood midayno, Soomaalidii kaleynu u yeedhnoo nidhaahno: "War sidaynu u noolaan karaynaayo Soomaali u noqon karaynaa?" Qabiilkuna xad ma leh. Dowlad deegaameedka Soomaalida uu ka shaqaynayaa, North East Kenya ka shaqaynaya, Soomaaliyu ka shaqaynaya, Ilaahay dukuna Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Qabiilku xad male, meel kasta oo reerku degan yahay waa la tegayaa, waana la gaarayaa, taladana waa loo bandhigayaa, insha Allahu tacaala. Allah caza wajalana waxaynu ka baryaynaa inuu wanaag aynu doonayno ina siiyo.